Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan iyo cibaado suuban baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa qiso aynu ka samarays karaynay haweenay nala soo xidhiidhay oo inooga faallooday arrin iyada ku timi. Haweenaydani waxa ay tidhi: waxaan ahay haweenka xadhig furanka. Haweenka xadhig furanka la yidhaahdaa waa haweenka soo guursada nin iyo wax ka badan. Laba nin baan soo guursaday, bay tidhi. Daahaan waxaan ahay, bay tidhi, haweenay majuura oo da'deedu ay weyn tahay. Labada nin aan soo guursadayba laba nin oo aanu isku daad ahaan isku dhownahay bay ahaayeen, bay tidhi, ama aanu isku dhownay xagga cimriga ama dhinaca da'da. Waxay tidhi raggaa inta badan waxaanu ku kala tagnay, bay tidhi, dhinaca damaca iyo dhinaca dabeecadda iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca nolosha howlaha guud. Se laakiin arrinta gogosha labadaba laba aan ka gacan taagtay bay ahaayeen oo aan u qiri kara inay ahaayeen boqorrada sariirta. Anigu waxaan ku noolahay, bay tidhi, waddamada qurbaha. Waxaan sameeyey, bay tidhi, inaannu isguursanno wiil dhallinyara oo ku nool isagu waddankii. Wiilkaas waa wiil Ilaahay dabeecad siiyey, bay tidhi, dadla dhaqalna leh, dhinaca caqligiisana ka weyn inta uu yahay, oo sida uu u talinayo iyo sida uu u qorshaynayo iyo sida uu markaa noloshiisa xataa uga fakerayo ay fiicantay. Waa ninaan wax lagu eedeeyo dhinaca nolosha caadiga iyo dhinaca la dhaqanka iyo dhinaca dabeecadda midna aan lahayn. Waa nin xataa aqoon ahaan dhisan oo ku dadaala inuu noloshiisa horu mariyo cilmiyan iyo caqliyan intaba. Se laakiin markii guurkayagii dhacay ee waddankii aan ugu imi, waxa igu soo baxday, bay tidhi, arrin aan fariir igu noqotay oo ama kaag igu keentay. Ninkii dhallinyarta ahaa marka aan guursanayay waxaan ka cabsi qabay, waxaan is ahaa nin dhallinyara oo tamar badan leh oo awood badan leh ayaa adigoo habarahoo duqa aad gogol ugu tegaysaa. Iminka ayaa markaa qiyaamaha uu kacayaabaan islahaabay tidhi. Iminkaana salka aana dhulka dhigaynin, iminkuu mar kasta ku odhanayaa soo soco, ama xilli kasta iyo wakhti kastaba uu ku soo weerarayaa dhinaca gogasha. Haddaba ninkii dhallinyarta ahaa waxa igaga soo baxay, bay tidhi, waxaanan horu arag ama guurarkayga hore aanan ku soo marin. Waa citi, bay tidhi, ama waa waxaan faryaradayda ku qiyaasi karo. Waana halshoog labay tidhi oo ma soo laabanayo. Mar keliya ayaa laga yaabaa inuu soo damco, daqiiqado kooban oo xataa aan midhidha gaadhinna waa uu ku fulayaabay tidhi. Arrintaasi waxay igu abuurtay, bay tidhi, inuu ninkii aada u kala beddelnaado dhinacii gogasha iyo dhinacii la dhaqanka. Waxaan ilaa hadda la baaxaa tegayaabay tidhi bal inaan xal u raadiyo, maadaama oo sidii kale aan isku qanacsannahay. Marka koowaad waxaan ku weydiinayaabay tidhi, ficilkan foosha xun ee dhallinyarta aad uga digtaa ma sababa arrinta aan ku arkay ninkan dhallinyarta? Se laakiin maxaan xal ugu heli karaa, ayayna soo weydiisay oo qisadeeda aynuugu dhex sheegtay. Dabcan waynu la talinay. Waxyaabihii aynu kula talinayna waxaa ka mid ahaa in ninka la kobciyo, la xanaaneeyo oo la awoodeeyo, islamarkaana la nafaqeeyo jidhkiisa, in fursad la siiyo oo laga joojiyo kulanka sariirta, in cuntooyinka heerbalka ama dhirta heerbalka ah ee u fiican dhinaca raganimadana uu qaato. Kuwii aynu uga tilmaami karayna iyo kuwii muuqaalada hore aynu ka sheegnayba waynuu soo bandhignay. Haddaba muhiimadda qisadan aynu uga soo qaadanayno haweenaydan waxay noo tahay inaad xasuusnaato adigoo nin dhallinyara in nin weyn oo 50 jira ama ka weyni uu ka awood badan karo haddii aanad jidhkaaga ilaalin oo raganimadaada ilaalin oo awooddaada ilaalin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii koobnaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.